Haddana waa laga bedelo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, very smart, ilaa naxariista siyaasadda haba. Haddana waxa la sameeyey waxa la yidhaaho USC waa iyo kelmadaan maqashay irir, ma maqashay irir? Hadda irirismka maaha abtirsiima, imika abtirsiima laga dhigay. It was political alliance buu ahaa. Kaas baa markaa la sameeyo, xusbay isku tegeen community reer Soomaaliya, let's say Hawiye maan odhan karnaa isbaagti, iyo magaranaysa reer Somaliland baa isku tegey. Xusbigaasay sameeyeen, Maxamed Xaaji Cigaal baa looga dhigay magaranaysaa chairman. Halkaa markay maraysaa haddana deal baa dhacay. Waxaa dealkaa sameeyey qolada dhulka imika Puntland la baxay, Majeerteeri odhan jiray, dibitaadyadoodii iyo qoladii reer Somaliland u ahayd spearheadka. Waxaa la yidhi war bahashii aynu waxaa imanaysaa 1966, waxaa la dooranayay madaxweynihii 67, madaxweynihii ceremonialka ahaa ee Aadan Cabdulle Xasan Cabdalla Aadan Cadde ayuu waqtigiisi dhammaaday. Marka waxaa la yidhi, okay, war innagana ra-iisul wasaare aan madaxweyne qaadano oo reer Soomaaliya ha qaato, Cabdirashiid ha noqdo, iduu ra-iisul wasaare ha qaato. Sidaasuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bishii June 1967 uu ra-iisul wasaarihii u horeeyey ee gobolada waqooyi uu ka noqday. Taasi waxay trigger garaysay markiiba inqilaabkii 69-kii samaysay. That's the base inqilaabkii dhacay Maxamed Siyaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin kale, waa warbaahinteeni Qaranka TV Media, waa warbaahinteeni ku aastaysnayd dulmidiidnimo, wadaniyad iyo sidoo kale inay soo gudbiso xaqiiqaha jira. Maanta waxaa dabka inoo saaran, daawadayaal, ama aynu maanta ka hadlaynaa ama qodobka maanta lasoo bandhigaya uu yahay caddayntiisa wata: Irir Samaale ma jiro marka aanu idin lahayn. Irir Samaale waa urur siyaasadeed markaanu idin lahayn. Irir Samaale waa xulufo siyaasadeed oo uu hindisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaaha u naxariistee. Intii isticmaalka waxa weya markii xorriyadda la qaatay iyo intii isticmaalka loo tababaranayay agaheeda, micnaha isticmaalka waddanka uu ka baxay, dowladnimada loo tababaranayay iyo markii xorriyadda la qaatay kadib wax uu hindisay weeyaan. Faysal Cali Waraabe oo siyaasi ah oo Somaliland qadiyadeeda taageersan oo dagaalka Laascaanood taageersan oo ummadda Soomaaliyeed gobollada waqooyi gaar ahaan Sool in la laayo taageersan ayaa afkiisa kaga markhaati kacaya Irir Samaale inuusan jirin waxa la yidhahdo. Waxaan u baaqaya, halkaa uga baaqaya, horta kow waxaan leeyahay jamaahiirta SSC cid walboo taageersan kacdoonka xaqa ah ee SSC, dadka taageersan Soomaaliya o dhan weeyaan. Dadka dembi kama gelayno. Hawiyo badan oo taageersan oo wanaagsan oo dowladnimada taageersan, dadkaa dulmiga waxa weyaan kaga soo horjeedaa jira. Dadkaas ha wada share gareeyaan muuqaalkan. Daarood ha share gareeyo oo Hawiya ha share gareeyo oo Dir ha share gareeyo. In siyaasi wax uu sameeyey taqriiban 60 sano ka hor lagu abtirsado, aabbo laga dhigto ama oday weeyaan waxaanu diidanayn annagu. Sii faafiya muuqaalkan, meel walba ka tuura, guri walba geeya. Faysal Cali Waraabe isagaa afkiisa ka sheegaya. Reer Burco sidoo kale, dhalinyarada reer Burco iyaguna sheegaya ayaynu idiinsoo gudbinaynaa. Markii aanu lahayn war Urur Soomaali waa urur ee ma ahan, waa xisbi oo kale iyo xulufaysi iyo gaashaanbuur iyo isbahaysi ee ma ahan qabiil, ma ahayn inaanu rabno inaan nasabad wax ciyaar ciyaara ma ahan. Dad bila aadan iyo qabiilo jira nasabkooda laguma xadgudbo. Ummad waxa weeyaan jiritaankeedii aabaheed lama caayo, xaashaa lilah. Waxaasoo dhan waanu ka dhowrsanay, laakiin arrinta arrin jirta inay tahay oo arrin dadku aysan run moodin oo abtirsin aysan moodin ayaynu rabnay. Masalada labaad oo inaynu ka hadalno soo celcelino keenaysa waxay tahay, war iyadiioo beena hadda siyaasadda marka la dhaho, tusaale ahaan xulufaa lagu noqon karaayo. Xasan Sheikh iyo Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka sinaayeen Farmaajo oo Daarood in kursiga la wadaariyo, qof iyagu ay wataan inuu imaado. Waa xulufo siyaasadeed, laakiin taa micneheedu maaha inay qabiil haddana isku raaceen. Kow, masalada labaad waxay tahay in magaalo dhibaataysan oo la dumiyey oo dadkeedii la laayay oo la barakiciyey loogu sii daro xulufo beena oo aan waxba ka jirin, inta abtirsan iyo oday laga dhigo, in dulmi laysku in mashruuc dulmiga inta la siraato lagu weeraro. Iyaduna iska badaa dadaan wada dhalan inay wax saasa sameeyaane, kuwo wada dhashay ayaana laga yeelayn, kuwo wada dhashay ayaan laga yeelayn inay dulmiyaan hooyada maskiinta ee gurigeeda laga barakiciyey.
Hooyada maskiinta iyo toddobada carruur ee gurigeeda madfaca lagula dumiyey, kuwada dhintay, ee ilmaha yarka ee masaakiinta ee la xasuuqeen waxba galabsan, isbitaalada la dumiyey, masaajidada la dumiyey, shacabka la barkiciye, la xasuuqay. Iska daa in laga yeelo dad aan waxba isku ahayn inay wax isugu noqdaan oo ay ku dulmiyaan, kuwa wax isku ayaan laga yeelin. Masalada kale oo aan la aqbalan waxay tahay, dad baa waxay leeyihin Irir maxaa looga qaylinaya? War Irir cidna si kale ugama qaylinayso, laakiin xisbi siyaasadeed oday jira inta laga dhigo in dad lagu dulmiyo waa laga hadlaya, waana laga qaylinaya, laga aamusi mayo. Qalbadaani jabtay, waad waxhaysatee, waxba qalbadda cidna maysan jabin, cidna maysan jabin qalbadda. Laakiin in dulmi laisku xulufaysto, wax siyaasad ka dhashay, dadku xulufo siyaasadeed way yeelan karaan, ayagoo isku qabiil ahayn bay xisbigooda noqon karaan, isku aaraay, isku aragti bay noqon karaan. Xataa urur siyaasadeed Daarood ka dhana hadday tahay oo kuraasii xilal lay tahay, waxa laisku haysto waxba ma ahan. Laakiin qadiyaddii Soomaali weyn baa laisku haystaa, qadiyaddii dowladnimo iyo madax banaaniyo ummadda Soomaaliyeed baa laisku haystaa, qadiyaddii dadkii Daraawiisheed ee SSC ee xaqa ku lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa laisku haystaa. Wiil Muqdisho ka yimid baa eelaboorka intuu kasoo dhoofay oo Hargeysa ka degay oo Boorama aaday, wuxuu yidhi Irir baa ahay, urur baa ahay buu yidhi. Deetana waa laga aamusayaa. Waxa uuna ku diganayaa Laascaanood maalintii 15 jeer buu ka hadlayaa. Cid aanu ka yeelanay, cid aan ka dhegeysana ma laha. Qabiil Soomaaliyeed in la naco oo iyadoo la nocayo xulufaysi la samaystana cid laga aqbalayahay ma jirto. Daarood reeryowgaa Soomaaliyeed ba ka mid yihiin, ama jeclaada ama naca, wallaahi bilaahi tallaahi waa surantiin. Dalkaa iyo dadkaasaa idinka dhexeeya. Wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo haddaan dalka lagu wada lahaana, cidna waxba wada yeelan mayso. Yeeli mayno guriga waxa weyaan muxuu yeeli mayno Laascaanood ha dunto oo dukun daakum ha noqoto oo ha la xumeeyo oo ha la dhibaateeyo oo Madaxweyne Xasan Shiikhna urur halkaa la soo taagnaado, Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadraxeeda ka amar qaato. Cid aanu ka dhegaysanayna ma lahan. Muuse Dadqalna waxa weeyaan dadka maantida ha barakiciyo, ha laayo, cid aanu ka dhegaysanayno ka yeelina ma lahan. Faysal Cali Waraabe dhegaysta, aniga ma odhanay, isagaa yidhi urur wax jira, wallahi nuusan ahayn Irir Samaale. That's why aanu idin lahayn war Samaale cid Samaale aan ahayn ma lahan, Soomaali weeyaan. Samaalaha la sheegayo oodibaa a laga dhigay, Samaale waa Soomaali, cid laga xigana Soomaalinimada ma jirto. Laakiin oday laisugu xulufaysanayo Daarood Ismaaciil ma jiro. Sagaalka Samaalena shalaan kasoo hadlo ku dhahay war Xawaadle waa Daarood oo waa meelo Samaale, oo Maqara waa Daarood, oo Dabare iyo Gariire iyo muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Iroole waa Daarood, oo nimanka la yidhaahdo Gardheere Soomaaliya waxaa ku jira Garre oo Tuufi Quraayo, labadood intuba Daarooda, oo Kurti talada Daarood bay galaan, tirsintoodii baa la hayaayo, waxay yihiin baa la garanayaa. Shalay markaad lahaana been ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, wax badan bay isu yihiin, ways yihiin, wayna isleeyihiin, waana walaalo, weligood way ahaan doonaan. Laakiin dad in lagu tacadiyo, lagu kibro oo lagu eedaroodo, cidaa ka yeelina ma laha. Dulmi diid ayaynu nahay. Dulmiga halkaa ka dhacaya maanta Laascaanood hadduu Hargeysa ka dhici lahaa, warbaahinteeda halkaasa kaga difaaci lahaa. Haddii inta Laascaanood laga duulo, Hargeysa korkeeda la digo, sidaa dadka dukum daakum looga dhigo, wallaahi bilaahi tolahi waa taageeri lahaa, waa dhaartee. Tanna hadda waa taageerayaa, Soomaalinimaan ku taageerayaa, oo haddii Soomaalinimo la diida hayb Daarood baan ku taageerayaa, oo waa dadkaygii, oo waa dad Soomaaliyeed, oo waa dad ehelkee. Inanka Soomaaliyeed ee jooga waxa weya Mandheera iyo ka jooga Gaarisa iyo ka Wajeer jooga iyo kan Dirir Dhaba jooga iyo kan Mooyaale jooga iyo kan jooga ee muxuu ahaa Gursum ilaa iyo Jinacsanay waa dadkaygii. Haddii Soomaalinimadii la diiday, madaxweynihii dhammaa ee meeqaamkii mansabka waddanka ugu sarreeyey loo dhiibay, haddii uu qabiil nacayb heerka arkay ka gaaray, gurigba u yaa kule baa ka dhici doonta haddaan waxaa laga waatoobin. War dadka irir irir urur urur ku hayo, daawada muuqaalkan.
Haddana waa laga bedelo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, very smart, ilaa naxariista siyaasadda haba. Haddana waxa la sameeyey waxa la yidhaaho USC waa iyo kelmadaan maqashay irir, ma maqashay irir. Hadda irirismka maaha abtirsiima, imika abtirsiima laga dhigay. It was political alliance buu ahaa. Kaas baa markaa la sameeyo, xusbay isku tegeen community reer Soomaaliya, let's say Hawiye maan odhan karnaa isnaagti iyo magaranaysa reer Somaliland baa isku tegey. Xusbigaasay sameeyeen, Maxamed Xaaji Cigaal baa looga dhigay magaranaysaa chairman. Halkaa markay maraysaa haddana dhiil baa dhacay. Waxaa dhiilkaa sameeyey qolada dhulka imika Puntland la baxay, Majeertiya la odhan jiray, dibitaadyadoodii iyo qoladii reer Somaliland u ahayd spearheadka. Waxaa la yidhi war bahashii aynu waxaa imanaysaa 1966, waxaa la dooranayay madaxweynihii 67, madaxweynihii Ceremonialka ahaa ee Aadan Cabdulle Xasan Cabdalla Aadan Cadde ayuu waqtigiisa dhammaaday. Marka waxaa la yidhi, okay, war innagana ra-iisul wasaare aan madaxweyne qaadano oo reer Soomaaliya ha qaato, Cabdirashiid ha noqdo, iduu ra-iisul wasaare ha qaato. Sidaasuu Maxamed Xaaji Faraac Cigaal bishii June 1967 uu ra-iisul wasaarihii u horeeyey ee gobolada waqooyi uu ka noqday. Taasi waxay tirigargaraysay markiiba inqilaabkii 69-kii samaysay. That's the base. Inqilaabkii dhacay Maxamed Siyaad.
Faysal Cali Waraabe haddaad daawateen oo aada muuqaalkiisa aragteen, daawadayaal, horta waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sii fogeeya, meelo fog fog gaarsiiya barnaamijka Urur Soomaaliya inaynu soo afjarno. Waxa weeyaan oo dadka fikirkaas khaldan intay aamineen weliba dadkeena ku dulmiyaan raba inaynu runta aynu ka sheegno oo aynu xaqiiqda aynu u gudbino, iyagana dan baa ugu jirta. Wadda waxay ku jiraan wadda nin siyaasiya, Ilaahay u naxariisto, ha u dambdhaafe, 60 sano, 60 sano iyo xoogaa waxa uu sameeyey ka hor nimanka waxa weeyaan hadda isku biibeenaya, dad ku dulminaya, in ay ogaadaan waa muhiim. Masalada labaad, inanka yarkaa ee reer Burco jooga ee aan xaqiiqda ka been sheegayn waxuu ka aaminsan yahay Irir Samaale, ayadana hadda daawada. Iska daa Irir Samaale, xataa Dir baysan aaminsaneen duriyadu oo niman reer Binu Haashima oo Ahlubeyda isku arkaan iskuna yaqaanaan, abtiriskooduna weligood ahaa, odayaashooduna ay sheegayeen oo horey muuqaaladii kasoo daaya. Daawada marka waa kuwaan ahay reer Burco oo gaadhsiiya muuqaalkan kuwa waxa weeyaan isqiira jabaaneynaya ee Irir maxaa loo diiday yaa dhahaya. War Irir wax jira maahan, war nasab jira maahan oo lagu abtirsado, war waa wax xulufo siyaasadeed ka dhashay. Intaa ha nala fahmaan. Daawada.
Marka siyaasadda iyo dowladda marka laga hadlayo, su-aashu sii socotaa, siyaasadda iyo dowladda marka laga hadlayo, yaa odhan kartaa Isaaq iyo Hawiye kee maxay iskaga soo xigstaan?
Nagadaa Daarood ma ogolin, Hawiya aan taageersan anigu.
Hawiye taageersan. Hawiye iyo Daarood iyo danta Isaaq dan igu jirta, Hawiye Daarood yaa fiican baa odhan kartaa?
Waa Hawiya danta noogu jirtaa.
Hawiye.
Ma ogolin Daarood. Daarood waa nimankii aanu maryaa dhiiggale kala furannay. Waa nimankan maryaa dhiiggale kala furannay dowladdii Siyaad Barre. Ma ogolin.
Horta waxaa weeye gaashaanbureys in Cigaal doorashada ku sameeyey markay tartamayey isaga iyo ninka la dhaho Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu sameeyey waxaa la dhahay Irir Samaale oo gaashaanbuureysiya. Irir Samaalihii ayuu wuxuu kaga dhigay markay doorashada heleen ra'iisul wasaare. Waa sababtii ficilka Daarood kaga dambeeyey ra'iisul lagu dilay madaxweynihii. Soo aad garatay maa? Marka hadduu Ilaahayda ku samagolay, saa darteed ayay horta isaga jecel yihiin oo marka hore ay isu xulufaystaan. Waa marka labaad. Su-aasha labaad maxaa tiri?
Su-aasha labaad haddaan su-aasha labaad aan ku gudubno, marka siyaasadda iyo dowladda marka laga hadlayo, yaa Isaaq iyo dan igu jirtaa, yaa Isaaq iyo dan igu jirtaa, Hawiye iyo maxaa Daarood, yaa Isaaq iyo dan igu jirtaa?
Marka hab dowladeed, system dowladeed, System dowladeed lagu midoobo marka laga hadlayo, de waxay ugu jirtaa, hadduu Ilaahay ku samagolay, ninka aad siyaasadda ficilka isku kin raaciyey.
marka siyaasadda laga hadlayo. Oo ay iskaga xigsadaan weliba. Siyaasadda iyo dowlad marka laga hadlayo, maxay iskaga xigsadaan?
Waxay iskaga xigsadaan waa halkaa ficilka ka soo bilaabmay iyo markii dambe ee jabhadaha lahaa Janan Caydid heshiiskii lala galay, awood jabintii. Sidaa darteed baa la isaga xigsadaa. Markii dambe aynu gobollada ay la kala qabsadayna ay Somaliland ku dhawaaqday, iyagu wax qashqashaadoo dambe inooma geyninoo gooni istaageenna waa inoo oggolaayeen.
Hawiye iyo Hawiye Isaaq maxaa ka dhexeeya? Laakiin maxayna iskaga soo xigsan? Waa su'aalo isku dheera dhex jira weeyaan. Maxay iskaga soo xigsan Daarood? Maxay iskaga soo xigsan? Yaana fiican, yaana naxariis badan? Adoo magacaa ku bilowday, adoo magacaa ku bilowday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan weeye. Dee horta waxaan ogahay anuu dee Isaaq iyo Hawiinaan waxba ka dhaxayn. Dee laba waddan bay kala haystaanba. Duryadduna waxay haysataa dee Somaliland aad arkaysa, dee Hawiyina waxa haystaa waddanka aad arkaysa, dee siduu yahay siyaasaddiisa iyo nidaamkiisu. Dee dadka kale meegaa iskaga soo dhaweysaba.
Isaaq iyo Hawiye waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahdo isxulufaysi ama wax la yidhaahdo samays oo gacanku samays oo Dir la yidhaahdo. Yaa waxay isu xulufaysteen Soomaalida qaarkeed, sida Daaroodka oo kale ayay isu xulufaysteen, sida dee dagaalkii sokeeye ama tii Siyaad Barre lagu ridayey, SPM iyo ma garanaysa SNM iyo ma garanaysa xisbiyadii nooca ahaa oo wuxuuba la dagaalamayey Siyaad Barre oo dee Daarood ka soo jeeda.
Iyo wax kaloo jira, ma garanaysaa, sheeko iyana la yidhaahdo Dir la yidhaahdo oo la yidhahdo isku dir baynu nahay. Yaa sidaa daraaddeed waxaa naga dhexeeya xidhiidhkaasaa naga dhexeeya isxulufaysigaa.
Waxaa wanaagsan horta waxa weeye dadku marka hore waa dad Soomaaliyeed dee Soomaali baynu isku nahay. Hawiyena dee waxa weeye horta waynu iska yaro dhownahay. Waxa weeye Hawiye, Daarood waxa iyo Isaaq waxay Hawiye isku yaro dhow yihiin. Waar ma garatay? Waxa weeye waynu dee isxigsanaa, irir baynu dee isku nahay, ma garanaysa, ayaa la isku yidhahdaa, ma garanaysa. Marka waana Soomaali, waxa weeye waa dad walaalo, waana dee isku mid uun. Waar ma garatay? Laakiin waxay isyara xigsanayaan uun waxa weeye xagga uun dee adigu xagga Soomaalinimada uun, wuxuu wada Soomaali. Marka waxay iska xigsanayaan uun xagga irirka iyo waxaa dee Soomaaliya kolley dee waa sheekadiina Cigaaloon, ma garatay? Marka waxa weeye waa sidaas. Maxaa kaloo jira?
Isaaq iyo Hawiye waxay Daaroodka ka xigsadaan gobollada waqooyi. Hawiye waa ogol yahay haddii madaxweyne qabsado, wuu ogol yahay, laakiin Daarood inama ogola, gobollada waqooyi ma ogola.
Markaa Daarood maxaa leedahay Daarood?
Markaa Daarood waxaan leeyahay waan iska xignaa Hawiye.
Waan gartay.
Markii Hawiye iyo Daarood noqoto, de annaga Hawiye ayaan markaan Isaaq ahaan Hawiye ayaan xigsanaa 100%. Aad baana naga dhowi, sababtoo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo fara badan baanu soo marnay, dhibaato fara badan ayaanu soo marnay. Dhibaatooyinkii faraha badnaa aanu soo marnay Hawiye wuu naga caawiyey. Xataa gobolkan waan saacadda aanu ku sugannahay waa gobolka Togdheer. Waxa uu isaga iyo ciidankiisa, isaga iyo hubkiisa wato, waxa uu halhaa kaga baxay nabad ayuu kaga baxay. Waxaanu qabtay Xamar oo uu dhashay, Hawiyena lamu dagaalamin, ma garat? Taasaanu kaga xigsanaa. Hawiyena wuu nooga dhow yahay Daarood 100% haddaanu nahay Isaaq.
Waan gartay.
Dee way isxigaan, SNM bay ahaayeen marka hore. SNM soo Isaaq waxay ahaayeen SNM, Hawiyana wuxuu ahaa isaguna mucaarad buu ahaa. Markaa dee gumaysigii Siyaad Barre waa lala dagaalamo, waa la kiciyey. Halkaa xuluf baa laga ahaa.
Waxay isku xorgeystaan waa Dir iyo Daarood.
Waan gartay.
Dee Dir iyo Daarood bay kala yihiin.
Marka siyaasadda iyo marka dawladda laga hadlayo, maxay haddana
Dir ahaan bay dee isku soo xigsanayaan. Ma yaanu kuuli ma fahamta horta hadalka? Dir ahaan bay isaga xigsanayaan. Fahan sheekada dee. Haye.
Waan gartay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, Hawiye iyo Daarood yaa fiican oo danta Isaaq dan ugu jirtaa, danta Isaaq dan ugu jirtaa oo odhan kartaa, magaranaysaa, ay naxariis badan oo fiican oo Isaaq u fiican yaa odhan kartaa?
Walaale.
Hawiye Daarood, Hawiye.
War ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheega? Kuu dhammeeya. Markay sidaa tahay fakarkayga ee aan imika codka yaad igu riday soo ima lihid haadha dee fakarkayga.
Fakarkaaga ha yaa fiican, yaa ku fiican Isaaq, yaa u fiican Isaaq yaa.